Dadka aflagaadeynaya, dadka wax ka sheegaysaa, dembi galaysaa, muxaa magaciisii, dad xamanaysaa, lacag xadaysaa, reera soo dhacaysaa. Laakiin anigu ma ihi. Anuu Ilaahay wuxuu i farana waa sameeyaa, salaadeydana waa tukadaa, dadna ma caayo, dadna ma aflagaadeeyo, dadna waxba kama sheego. Aniga meeshaan markaa soo galo, waxaa soo galaa in aniga waxaa rabaa ka sheekeeyo, kabacdina iska baxo. Horta waxaa inii sheegaa, my mom always waxay tiraahdaa, mataqaanaa, Ilaahay meeshaan kaa madoobay. Walaa wax kale ma tiraahdo. Meeshaan waxay tiraahdaa musuq maasuq iyo balo iyo fatar oo dhan baa soo gasho. No, baati waaye, baati waaye, dirac maaha. Baati waaye, baati waaye, dirac maaha, baati waaye. Thank you, abayo. Aamiin yaa rabbi, aamiin. U ducee hooyadaya. Hooyaday way ii joogtaa, ma garatay? Hooyaday Ilaahay ii deysto, Ilaahayna ha ii xifdiyo, Ilaahayna hooyooyinkoo dhan oo Soomaaliyeed ha xifdiyo, Ilaahay cimrigoodana ha dheereeyo. Hooyadayna Ilaahay ha ii xifdiyo anigana. Please, baatiga ugu qaalisan meeqa waaye? Walaal, anigu baati ma gada dee, maxaa kaa qaldan walaal? Suldaan, soo dhawow. War waxaa ummadda maxay ahayn? Baatigii aan xirnaa waxay ku tiraahda ma dirac baa? Mayaan ku dhaha, waa baati. Baati maan gadaa marka anigu waa waaliba reerkiinan waalwaala baraa horta iga tagaa inugu dhah. Ilaahay mataqaan hooyo inta soo gelini, walaal cadiim, haddii hooyo soo gasho balaaya dhexayso. Waa u akhriyaa abaayo macaanto, mar walba waa u akhriyaa. Always wuxuu dhihi jiraan hadda ka qoomameeya, mataqaanin ya mar walba aa ka qoomayo waxaa weye, mataqaanin, abow intaa waqti kuu hayo oo kula joogo ya aabbuu ila soo hadal, aabbuu ila xiriir, aabbuu waqti isii. Anigana mataqaanaa ciyaalnima ay qaaday, waxaan dhihi jiray, mataqaaniin, beriyaa waxaa beritanbaa waxaa saanaa sameynaa, kanaa qabanaa. Fo aniga hadda waxaa inii sheegaa, mataqaaniin, ugu cibrad qaata. Aabbaha hadduu kuu noolyahay ama hooyada ay kuu nooshahay, ka warqab walaahi, because of ani waqtigu ii noolaa marka bil ka maqnaada aawici jiray. Markiisaa wax walbaa u sheegaa, wax walbaa dhahaa, wax walbaa u qabirinaa. Markaas wuxuu leeyahay saan waaye, saan qalad waaye, saan sax waaye. Hooyada xataa waxaan u sheegin u sheegi jiray mararka qaarkood, laakiin waqti badan kama faa'iideysaninoo. Haddana tan kale ma taqaani, ma soo arkinin aabahay anoo yar maybe, laakiin anoo weyn oo caqlistay ma arkinin aabahay. Anoo naag weyna ma arkinin aabahay. Fataasaa i gubaysa, ma garateen? Mar walbo video call ka wada hadli jirnay, ma garateen? Laakiin ka iga yar wuu tegay, wuu u tegay, laakiin ani ma soo arkinin. Fa haddaa aabbahaa kuu nool yahay, hooyadaana kuu nooshahay, waqti intaa u haysid ka faa'iideyso. Ha intay adduunka joogaan. Haa habare ee.
Gabadha u imaanayso.
Why are you sad? Me. Waxaa umaleysaa mataqaanaa in wejiga ma aragteen kable igala dhacay. Waraa minin sheegaa, hooyaa dirtaan, habarara dirtaan maqashay. Hooya haddayna maqashaan dhibaato kale jirto. Fa waxaan leeyahay mataqaaniin, dhac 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 dhac, we going in the trip. Dad waalwaalan mataqaanaa, ummadda qaarkood maaragtay ani markii ay soo qabtaan, I don't like it, ma fahanteen? Dadka horta ma ogtihiin waxaa inii sheegaya? Dadka caankaa mataqaaniin, dadka caankaa mataqaaniin, waxay jecel yihiin inay iska dhaadhiciyaan dadka kaleeta, ma ogtihiin? Anina ma jecli waxaas oo kaleeta. Walaah, I don't like it. Ama caan ahow ama caan ha ahaanin, aday ku talnaa. Who are you? Anigu waxaan aha mataqaanaa gabar meeshaan iska haysato, qolkan yariiskaa iska haystaa, waa ka sheekeeyaa, waa ka khudbeeyaa, kabacdina waa iska baxaa, ma garatay? Ah, ama mimi, ma garateen? Nayaa qalbi JSS inaad tahay maxaa iiga qarsa? Walaalo, hadda eelay baan iska dhiiba, raxan weyn baan iska dhiiba walaalo, waan ka baxay. Reer kaleetaan iska dhiiba walaalo. I'm sorry, I don't have time for them. GSS kulaha GSS waan ba isdagaalnayba maanta walaalo. Qabiila iska dhiiba iisoo sheega. Ah, qabiila iska dhiibo iisoo sheega, ma garateen? GSS waaba isdagaalnay, safaaradahan kala qaadana walaalayaal. Walaa Soomaali weyn baa iga badan, Soomaali weyn aa iga badan, ma garateen? Soomaali weyn baa ani intaa i gaarsiisay, Soomaali weyn baa wax ku ahay. GSS na waa tolkayga, ma garateen? Leelkasihii ku dhalay u laabo. Leelkase yaa aa kuu sheegaa, barasho wanaagsan horta. Ree abtigay mataqaanaa waa dad boqoraa, waa dad sharfan, waa dad karaamaysan, waa dad cisaysan, yaa waa dad mataqaanaa xaggaas saaran. Reer abtigay, yaa ree abtigay mataqaanaa waa dadka dadka ugu sharafsan. Yaa maanta ani markaa qolkooda ama meelay leeyihiin aan tago, maxay dhahaan mataqaanaa? Iyadoo weliba dagaal socdo, Sacad iyo Leelkasaa isdagaalaya, iyagoo dagaal socdo aa u tagaa, mawduucaasay ka hadlooyiin. Maxay dhahayaan mataqaanaa? Gabadha abtiga u ahayn baa timaaday, alaabtaas hala damiyo. Abtiyaaltaasoo kale ma leedahay? Waa maya. Fa abtiyaashay ma gaartid, abtiyaashay cid gaara ma jirto. Leelkase yaa weliba ree Maxama Muumin yaa aniga reer abtigii ah, ma fahante? Ree Maxama Muumin baa reer abtigii ah, ma garate? Kuwaasna mataqaanaa albaabadooda lama gargaraaco. Haddii la gargaraaco jawaabaha degdeg baa lagu helaa, ma garate? Laakiin Habar Gidir, Sacad, labadoodaba waxaan kala kulmaan kuu sheegaya. Wallaahi isla hal habeen bay ahayd, Naadiyo, wallaahi alcadiim inaan been kuu sheegin. Mana ka warqabin inuu dagaal socdo aniga. Yaa waa soo baxay. The first qol aan taga wuxuu ahaa qol Sacad buu ahaa, intaana qolka reer abtigay teginin. Yaa markaan saa u galay, maxaa la yidhaahda mataqaanaa oo magacayga la arkay? Waxay Leelkasa dhaleen yaa lasoo qabanin aa la dhaha.